You have to pay some there's four or five organizations that year you have to pay operating costs.
Right.
So you pay the electricity, you pay the security, you pay the cleaning, and sometimes you have to improve, you have to
Hello, Mr. Justin Sykes. Nice to meet you. Wonderful. It's a pleasure to have you join us.
Waxaan doonaya inaan ku bilaabo, aan xafladdeena ku bilaabano in yaroo aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyi doono Cabdilaahi Yaasiin Axmed. Kusoo dhawo, Cabdilaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا وقب. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد.
Maybe in reaction.
Sadaqa Allahu alcadiim. Mar kale iyo mar labaad waan idin soo dhaweyn doonaa, waan idin soo dhaweynayaa. Haddaan in yar aynu gudagalno xafladdeena, waynu iska gudageli doonaa. Waxaan doonayay inaan in yar ka sheekeeyo barnaamijka aynu maanta halkan u fadhino, aynu doonayno inaynu daah furno. Shaqadoon maanta waxay daah furaysaa barnaamij la yidhaahdo Somali Youth Employment Entrepreneurship Program oo ay iska kaashadeen Shaqadoon ay daah furayso maanta iyadoo ay ka heshanayso Hay'adda Silatech iyo hay'adda ARC. Barnaamijkan wuxuu waxa weeyaan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyadii ay Shaqadoon siin jirtay dhalinyarada, adeegyadii ay dhalinyarada Shaqadoon siin jirtay furi doono insha Allah Somaliland iyo gobollo kaleba, taasi oo dhalinyartu ay ka heli doonaan shaqaalaysiinta, tababaro, ganacsiyada sida loo samaysto, ganacsiyada sida loo abuurto, iyo weliba adeegyo kale oo ah in ganacsatada lagu xidho dhalinyarta. Ta koowaad oo ah shaqaalaysiinta, barnaamijkan qaybta shaqaalaysiinta dhalinyarta marka hore waa la tababari doonaa sida loo qorsheeyo. Waxyaabaha adeegyada shaqaalaysiin doono iyadoo suuqa shaqo heli doono ay ganacsatadu. Qayb labaad ayaa jirta, one stop shop, dhalinyartu ka helayaan adeegyo shaqe lahaayeen qorayo oo ay samaysay iyo kaashanaysa International Youth Foundation. Barnaamijkan waxaa kaloo ku qayb ka ah in dhalinyartu ay helaan mentorship, oo ah in ganacsatadu laftooda ay door muhiima ka qaataan inay dhalinyarta santarada ugu yimaadaan, ay uga sheekeeyaan khibradahooda ganacsi, sida ganacsiga loo samaysto. Waxaa jirta qayb kaloo iyaduna ah business development service-ka, business development service providerska, oo ah qaybo adeegyada businessyada bixiya adeegyada ganacsiga, oo iyaguna qayb muhiima ka qaadan doona in dhalinyarta ay la shaqeeyaan. Barnaamijkan kale waxaa ku jirta in kor loogu qaadayo ganacsiyada yarar ee jira suuqa ka jira tayadooda, in kor loogu qaadayo iyadoo la siinayo tababaro. Taasina waxay ka tahay qayb adeegyada uu centerkani samayn doono ama goobtan xaruntan la furi doono ay samayn doonto insha Allah. Barnaamijkan waxba ku dheeraan maayo, waxaa inoo fadhiya madax kala duwan oo in badan inooga sheekeyn doonto barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay iyo qayb presentation aynu arki doonaa, fiidiyooyin arki doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Dad badan oo halkan fadhiyo barnaamijkan ay ka mid tahay hay'adda Silatech, ARC, waxay ka hadli doonaan iyagana programku iyo barnaamijkiisu u socon doono insha Allah. Aan maanta halkan u joogno inaynu daahfurno. Waxaa loogu talagalay barnaamijkan inuu ka faa'iideysto, inay ka faa'iideystaan dhalinyaro gaadhaysa 9,600 oo dhalinyaro. Hadday tahay in ganacsiyo ay samaystaan, hadday tahay in shaqooyin la siiyo, hadday tahay in cid kale lagu xidho oo shaqo samayn karta, iyo iyadoo ay muhiim aan door muhiim aan rajaynayno inay ka ciyaarto barnaamijkii shalayta halkan lagu daahfuray ee ahaa isna microfinance-ka, kaas oo aan rajaynayno inuu wax badan ka tari doono dhalinyarta in ay helaan chance ama fursad ay ku samaystaan ganacsiyo, fikradooda ganacsi ay kusoo bandhigaan. Waxaan marka koowaad kusoo dhaweyn doonaa barnaamijka Shaqadoon, hay'adda Shaqadoon nooga sheekeyn doona Maxamed Xasan oo ah executive director ama agaasimaha hay'adda Shaqadoon. Kusoo dhawo, Maxamed.
Asalaamu calaykum mudanayaal, oh sorry. Asalaamu calaykum mudanayaal iyo marweynba, dadka sharafta leh, dhallinyarada sharafta leh, qaybaha wasaaradaha, hay'adaha caalamiga ah ee shaqooyinka nala wada, hay'adaha kale aan wada shaqeyno ee ay naga dhexayso waxqabadku naga dhexeeyo, kulligiinba waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladdan aanu ku daahfurayno shaqa abuur la shaqaynta dhallinyarada. Shaqadoon fursad in muddo aba waxay ka shaqaynaysay oo ku tiqiineen in howlaha dhallinyarada ama tababar ha noqdeen ama ha noqdeen shaqogelin aanu caan ku ahayn, tiyoo lasii ballaadhiyey oo ay naga qayb galaan had iyo jeer hay'ado shaqo caalami ah oo maanta ay nagala joogaan Silatech oo qeyb weyn kala ciyaar ka ciyaarta howlahan iminka dhowrka sannadood soo socdaanu qaban doono, oo uu inaga joogo Mr Justin oo ah financial managerkeeda, waxaa inaga jooga Daniel, general managerka ARC. Kulligoodba Muddo dheer, in dheer, in badanna halkan ay ku qaadatay, muddo dheerna inay soo socdeen, halkan nooga yimaadeen, nagala qayb qaataan. Shaqadoon saa og tihiin, marnaba waxay mar walba waxay u taagnaanaysaa dadka toy dhallinyarada ah ee maanta aynu ognahay inay wada shaqo la yihiin, ee ay ogyihiin inay xirfado u baahan yihiin, inaan mar walba xirfadaha ka tabaabushayno. Waa saa idiin sheegay, kuwan cusub aanu iminka bilaabaynaa, howlahaanu bilaabaynaa waxa weeye heerkii un la joogi maayo ee mar walba heerkii in laga sii gudbo ayay noqonaysaa, iyadoo aanu la kaashanayno hay'adahaanu tay wada shaqayn doono. Ayaanu maantana xafladdan aanu kulligiin dowladda, wasaaradaha dadka ka socda, dadka kale, martida sharaf leh, kulligiinba inaad ku soo dhawaataan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Xasan. Waxaan iminkana doonayaa inuu kelmadiisa ka yidhaahdo aan kusoo dhaweeyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Cabdirashiid Axmed. Kusoo dhawow, agaasime.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hay-adda Shaqadoon ee xafladdan maanta quruxda badan ina soo qabaqaabisay, hay-addaha caalamiga ah ee Siliton iyo ARC, FAO iyo hay-adaha kale ee jooga madashan maanta, hay-adaha dawliga ah ee jooga ee kale, dhammaan dhalinyarta ka soo qayb gashay shirkan maanta aan isku nimidnay, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidaynu ka wada warqabno, hay-addan Shaqadoon waa urur Waddani ah, isla markaana aan ahayn urur waxdoon ah, laakiin ah urur in uu bulshada u adeego, gaar ahaan dhibaatada ugu weyni halkii ay ka haysatay oo ahayd dhalinyarta bilaa shaqada ah inuu shaqo u raadiyo, halka ay ururada kale ee localkii ay iyagu mashaariic iyo wax kala raadsadaan, iyagu waxa weeyaan dhalinyartii bay shaqo u raadiyaan. Ururka Shaqadoon marka waxa weeyaan waa ka duwan yahay ururada kale, aad iyo aad buuna uga duwan yahay se runtii. Haddii aynu dib ugu noqonno dhibaatada waddanka taalla, aynu dib u eegno, waxa weeyaan 20-kaa sano ee dambe ee aynu la soo noqonnay maamulkeennii iyo dowladnimadeennii gaar la soo noqonnay, dhammaan waxa weeyaan bulshada dhalatay aad iyo aad bay u fara badan tahay. Dadka dhashay 20-kaa sano u dambeeyey ama dhowr 20-ka sano u dambeeyey ayaa ugu tiro badan waddanka. Isla markaa waxa weeyaan waxbarashooyinkii loo tegi jiray muxuu ahaa dibadda ama waddan ama meelo kale loo tegi jiray ama meel fog loo tegi jiray, dhammaan agteena wada yaalaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan dad fara badan baa waxbarashadii helay, dad fara badan baa waddanka muxuu ahaa wax ka faa'iidaystay. Taasi waxay keentay in tiradii dadku markay korodhay aw kordho tiradii dhalinyartu ay korodho, tiradii dhalinyarta aan shaqayninna markaa ay korodho. Dadka xooggan ee waddanka muxuu ahaa ee xoogga leh ee shaqaysan kara waxaa lagu qiyaasay, surveygii ugu dambeeyey waxaa lagu qiyaasay 76% bay noqdeen. Markii la eegay dhalinyarta da-doodu tahay 14 ilaa dhowr iyo 20-na, waxay noqdeen ugu yaraan 67%. Marka la eegay dadka bilaa camalka ah ee dhalinyarada ah, markii la eegana waxa weeyaan boqolkiiba ilaa 60 iyo dheeraad wey. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxaa ka go'an, isla markaana ay priority-ga koowaad ama ay mudnaanta koowaad siisay in loo raadiyo shaqo dadka bilaa camalka ah, in la yareeyo sidii loo yareyn lahaa qorshaheedii ayaa lagu jiraa. Taa macnaheedu waxa weeyaan in cid kasta oo wax ka qabanaysa hoos u dhigga shaqaale muxuu ahaa shaqa la'aanta hoos u dhigaysa in ay taageerto. Aad bay ugu mahadsan yihiin hay-adahan dhammaan ka soo qayb galay hawshan maanta madashan jirta, isla markaana isku dayaya inay iyaguna muxuu ahaa ay shaqada wax ka qabtaan oo ay shaqaalaha kordhiyaan si shaqaaluhu usoo kordho. Taa laftigeedu waxay ka mid tahay horumarka waddanka uu tiigsanaya ka mid tahay. Haddii la helo Mujtamac waxaa jira shaqooyin fara badan oo waddanku uu leeyahay oo aan dadku aad u arkaynin. Waxayse u baahan yihiin shaqooyinkaasi in loo helo xirfaddeedii. Waxay u baahan yihiin dadka in la tilmaamo. Sida uu agaasimihii Shaqadoon hadda iga horreeyey sheegayey, waxa weeyaan dadka marka wax la baro ee la tuso, waxaa laga yaabaa inaan shay gurigan yaalla intaynaa wada joogtaa ayna arki kareen, laakiin haddii lagu tuso, lagu dhahdo sidaa iyo sidaa weeyaan, waad fahmi karto. Shaqaduna waa sidoo kale weeyaan. Shaqooyin badan baa jira waddanka. Shaqooyinkaa badan waxay u baahan yihiin qaab loo tilmaamo. Waxaa jira dad badan oo shaqooyin haya iyaguna oo u baahan dadkii shaqadan geli lahaa u baahan, laakiin aan dariiqii iyo nidaamkii loo marayay midna aan garanayn. Waxaan aad ugu faraxsanahay ee hawshan maanta la wado oo ah ugu yaraan dad tiradoodu gaadhaysa 9600. Waa guud ahaan baan filayaa malaha de Somaliland intay ka qaadanayso marka hadhow iyagana sheegi doono in tirada intaa leegi la bari doono qaabkii ay xirfad u heli lahaayeen ay ku shaqaystaan, isla markaana lagu xidhiidhin lahaa shaqooyinkii markaa lagu xidhiidhin lahaa jira, isla markaana dadka shaqooyinka haya laftigooda lagu soo xidhiidhin lahaa. Waayo Shaqadoon waxa weeyaan kii shaqada hayayna way xidhiidhisaa, ka shaqada doonayna waa soo xidhiidhisaa. Qaabkay u shaqaysaa waa qaabkaa weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay'adda Shaqadoon iyo hay'adaha kale ee hawshan ku jira. Waxaana leeyahay halkiinaa ka sii wada, waana mahadsan yihiin, waana inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa tahay, wuu mahadsan yahay agaasimuhu. Mar labaad waxaan doonayay inaan ku soo dhaweeyo agaasimaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Maxamed Axmed Xasan, si uu kelmaddiisa isna uga yidhaahdo xafladda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka, madaxda hay'adda Shaqadoon, madaxda kale ee ururada kale iyo hay'adaha kale ka socota, ka qaybgalayaasha, mudanayaal iyo marweynba, waxaan isku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay runtii sharaf iyo farxad bay inoogu tahay kulankan muhiimka ah ee ay soo qabanqaabiyeen Shaqadoon, ujeeddadiisuna tahay sidii dhallinyarada Somaliland looga caawin lahaa shaqada, siday u heli lahaayeen. Aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa, ugu faraxsannahay, hadday tahay kulankan iminka iyo hadday tahay howlaha kale ee ay waddanka ka wadaba. Dhibaatada ugu weyn, sidii iminkaba laga warramayay, dalkeenna maanta ka jirta, lagu celceliyo lagu celceliyaa, waxa weeye waa shaqada iyo mushkiladaha inaga haysta. Hadday tahay shaqo la'aanta, hadday tahay shaqo xumada, hadday tahay waxa weeye dadka oo sida shaqada loo wajahayo dhibaato weyn ay ka haysato, iyo hadday tahay sida shaqooyinka waxa weeye aynu usii haysan lahayn, taasaa waxa weeye had iyo goor dhibaatooyin waaweyn oo maanta cid waliba runtii ay carabka ku ballaarinaysa waddankeena ay ka jirto. Cid alla ciddii arrintaa ka hawl gashay ama ka gacan geysanaysana waanu soo dhoweynaynaa, oo ay runtii Shaqadoon ugu horreyso. Faa'iido badan baanay waddanka Somaliland iyo dhallinyartiisa iyo guud ahaanba runtii u leedahay. Sidaynu aadka uga dheregsannahay, guud ahaan mujtamaca Soomaalida ama Somaliland dadka ku dhaqan oo maanta waxa weeye boqolkiiba inta badan aanay shaqo haynin, oo ay dhallinyarada Somaliland arrintaasi aad iyo aada u saamaysay, ayaa haddana waxaa ka jira waddankeena dhibaatooyin badan iyo arrimo badan oo u baahan in laga shaqeeyo, arrimo badanoo waxa weeye shaqadii dadkii qaban lahaa dabadda laga raadinayo ama waxa weeye cid kale waxa weeye lala kaashanayo, oo taasina runtii ay tahay markaad u fiirsatid maanta qofka Somaliland jooga ee dhallinyarada ah ee iskuulka ka baxay ama jaamacad, wuxuu rabaa inuu lacag badan ku shaqeeyo, wuxuu rabaa inuu xafiis fiican fadhiisto, wuxuu rabaa inuu waxa weeye shaqada halka ugu sarreysa ka galo. Laakiin shaqooyin fara badan oo ikan fara badan laga heli karo oo hoose oo fara badan ayaa dadkeennii aad iyo aad maanta uga dhiman. Nasiib darrooyinka jira, mashaariic dalka ka socota oo waxaa jira dadkii ka shaqaynayay laga doonay dabadda, Oo taasina runtii ay dareen ay muujinayso inay waxa weeye waddankeennii shaqooyin badani ay jiraan, laakiin hadday tahay xirfaddii iyo haddii ay tahay dadkii waxa weeye siday arrintaa u wajihi lahayn iyo ogaalkoodii oo meesha ka maqan. Marka waxaan isleeyahay kulamada noocana iyo shirarkan iyo institutionkan hawshu wada arrimaha inay qayb weyn ka qaataan ayaa runtii loo baahan yahay. Oo iminka inanka waxa weeye mashruuca iminka laga wado madaarka Hargeysa oo waxa weeye dowladda Kuwait ay 15 milyan ku bixisay, shaqaalihiisa oo dhan dibaddaa laga keenay. Hadday tahay kuwa waxa weeye injineerada, hadday tahay kuwa kaaliyaasha u ah, hadday xataa wax kale iska daayo dadka qodaya garoonka waxa weeye xayndaabka lagu sameynayo, kaabadaa lagu ridayo, dadka qodaya markii dadka reer Somaliland ay qodi kari waan dibaddaa laga keenay. Halkaa waxaa ka cad in waxa weeye dadkii reer Somaliland aanay shaqooyin badan oo waddankeennii jira ama fursado abuurmaya aanay waxa weeye diyaar u ahayn siday waxa weeye ay u geli lahaayeen meelaha runtii bannaanaada. Haddana dhallinyaradeenni iyo dadkeennu iyagoo xooga bay dariiqyada joogaan, magaalooyinka ka buuxaan, iyagoo haddana shaqo la'aan ka cabanay. Marka waxa weeye in dadkii lagu baraarujiyo, la xirfadeeyo, waxa weeye la kor loo qaado waxa weeye dareenkooda, lagu dhiirigeliyo inay shaqo kastaba dee qaban karaan, inay waxa weeye beeraha samayn karaan, inay waxa weeye tooladada hagaajin karaan. Waxaasoo dhan haddii dadka waxa weeye la baro ama waxa weeye lagu training gareeyo ama la fahansiiyo, waxaa laga yaabaa inay halkaa dad badan oo xaggaa u shaqo tagaa ay soo bixi lahaayeen. Waana shaqooyin badan oo bannaan oo maanta dad kaloo aan Somaliland ahayn ay ka shaqaynayaan, ama qofkii waxa weeye uu u baahan yahay cid uga shaqayso oo waxa weeye si fiican xilkaa u gudad, lacag fiicanna runtii waa laga helaa. Marka waxaan isleeyahay arrimahani iyo doodahan iyo shirarkan iyo waxay wax ka tari doonaan arrimahaasay wax weyn ka tari doonaan. Sidii uu iminka sheegaya agaasimaha guud, daraasadaha la sameeyey iyo waxa weeye sidaynu xogta aynu haynaa waxay muujinaysaa inay dhallinyaradeenni shaqo la'dahay. Waxaa kale haddana muujinaysaa inay shaqooyin badani waddankii ay ka jiraan oo ciddii ka shaqayn lahayd runtii aan lahayn. Aad iyo aad baan runtii usoo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynay kulankan iyo kuwa dambeba guulo waaweyn ay ka soo baxaan oo aynu runtii kaga baxno caqabadaha iyo dhibaatooyinkaa jira. Cid in alle intii soo qabanqaabsay iyo inta ka gacan geysatay, hay-adaha waxa weeye fanka ku bixiyey, intaba waan soo dhaweynaynaa, waanan uga mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay agaasimuhu. Inagoo sii gudageli doona qeybaha kala duwan ee barnaamijkeena aan ku falanqeyn doono, haddana waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo hay-ad ka mid ah hay-adaha gacanta ka geysata barnaamijkan, hay-adda Silatech. Justin, I would like to welcome you to the stage.
Good morning, everybody. Apologies, I'll be speaking in English. My Somali is not so good, so please excuse me for that. I'm delighted to be here today, representing some of the partners that are supporting this exciting new project. In Shaqodoon, we feel that we have a very dynamic and effective partner here in Somaliland. The work that they've been doing over the last few years, working directly with young people and with employers to try and address the very high levels of youth unemployment is fantastic. And the fact that it is a youth-led, youth-focused organization is a very important aspect. So the project that's launching today, as I say, is very important for us in the context of work in Somaliland. The idea of building a stronger, a holistic system to support young people find sustainable employment opportunities is very exciting for us. The idea of a comprehensive approach that addresses young people's attitudes and motivations to work. Also the society's attitudes to work and families' attitudes to what young people should be doing in the world of work. It addresses that. Then it provides practical training, whether that be training for skills that are needed by employers in the labour market, or helping young people who have entrepreneurial interests and want to start their own businesses, providing training to help young people start businesses and then either link them to employers through matchmaking services or the MyShaqadoon, the web and mobile services, or also link them to microfinance And I think some of you were here yesterday at the launch of another project we have here on microfinance with CAR. So there's now a strong linkage that we're looking between this program and that program, that young people who have an interest in starting a business can get the training and the skills to develop a good business plan and then be linked to accessing sustainable financial services from our partner at KIMS. I think we also have a strong background with Shaqodoon. Last year, we ran a very exciting event. We launched the Somaliland's first youth business plan competition. We had over 15,000 young people reached through radio, through TV, through SMS. We had over 100 business plans submitted online to Shaqodoon. All of these business plans were then reviewed and vetted by a committee, and we had 8 winners who were then profiled in a television show and given access to training, to mentoring, and interest-free loans. And again, this idea of creating awareness, then providing training, awarding the winners, and then linking the winners to financial institutions is this holistic and comprehensive approach is something that we see continuing now with this new project. The idea of a one-stop shop, which is being launched, there'll be one in Hargeisa, as well as other parts of the Somali territories. But this one-stop shop is really now going further in this concept of a set of services that meet all the needs of young people. So they can turn up at the one-stop shop and get information about what jobs are available in the market, get information about how to start a business. Not only do they get information, they can then get solid training. It could be soft skills training in terms of what employers need, communication skills, teamwork, professionalism. They can get help and advice on how to write a CV, how to prepare for an interview. Also on the entrepreneurship side, they can get information on how to write a business plan, what businesses are flourishing in the market, and maybe they shouldn't be a taxi driver because there's too many taxis out there, but there could be business opportunities in mobile phone repair or air conditioning maintenance. Understanding the business opportunities and then training for that. We will be, through this project, providing career advisory services. So not only how to write a CV, how to prepare for an interview, but which employers are looking for jobs and how to then prepare for those job interviews, and linking the young people who are bright and motivated to then the employers. As mentioned, the SMS service is very important, My Shaqodoon, the service, that young people can submit mini CVs via their mobile phones, saying these are my skills, these are my qualifications, these are my competencies. And employers could also submit mini job descriptions via SMS. And then through the My Shaqodoon service, young people can then, and employers can then query saying, look, I'm looking for somebody with these skills, or I have these skills and I'm looking for a job. And the service will help link the two together. There'll be outreach to employers and matchmaking events where employers meet with qualified graduates. And then, as I mentioned before already, there's the linkage to microfinance through our partnership with CAR, which we want to make a very much a stronger relationship. So I think today we're very excited about this launch. We see that the model is new, it's innovative, it's youth-focused, and it works for and by and with young people. And we're excited to also have today that we had endorsement from the Ministry of Youth and the Ministry of Planning, and we're very much keen to build a strong relationship with them and maybe link that also to the Somaliland Development Fund, so we can build on what we're doing today, expand that model, mobilize more resources and have a greater impact. So it's a real pleasure to be here today to launch this partnership with the leadership of Shaqodoon and with the young people and with the employers that are here today. So I wanted to say thank you very much. It's a pleasure to be here, and I look forward to continuing results from this exciting project. So thank you very much.
Aad buu mahadsan yahay Justin.
Waxaan sidoo kale isna doonayay inaan kusoo dhaweeyo madaxweynaha hay'adda ARC ahna CEO-ga, Mr. Daniels. Welcome, Daniels.
How are you all? Good? I do that a little bit to see how many can actually understand what I'm saying. The advantage is that I'm Australian, and so we are very simple people and we only use small words, so it makes it easier, even though I have a bit of an accent, but not like Justin. So wonderful to be here. I can't really add much to what Justin says. I normally just tag along behind him and he does all the talking. And he's more of the good looks of the operation. I've lost most of my hair and he seemed to have gained it. But I do the worrying and the hard work, which is why my hair is all gone. So he's more the glamour of the partnership, but I'm the worker. You agree, right? You can tell that just by looking at me. So I'm the CEO of the American Refugee Committee, and we're very proud of the project and to be involved with Shaqodoon on what you're doing. Actually, it's wonderful to be able to look out on the audience and see such a great mix of young men and women. Love your hat, sir. I always wanted to be a chef so that I could wear a hat like that white one there that you see. But I just was never a good enough cook. Are you a good cook? Or you just do it for the hat as well? He says he just does it for the hat as well. So, good. And I look forward actually to talking to you and finding out what you're doing. It's very important to us that we work very closely with young people. This is all about finding a way to put young people into meaningful work where you can build a life that you're really proud of and that you can create a family and that you can then give back to the community yourself, right? So that's our entire focus, is getting young people to work. I love the idea of the one-stop shop. I like the work you've done with the text and the SMSing and having the link to the CV. We're very proud to be connected, I know, from Silatech, from ARC, from FAO, all of the partners that are involved in this. We're very happy to be here. Also speaking on behalf of my team. Lovely to meet you, and I hope I'll get a chance to say hi. So thank you, and we look forward to seeing how this plays out.
Aad buu mahadsan yahay Daniels. Waxaan doonayay iminka waxaan gudageli doonaa programkeeni, barnaamijkeennii. Waxaynu isku soo dhaweyn doonaa Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ah program managerka Shaqadoon, oo inoo jeedin doona presentation ku saabsan program barnaamijku iyo suu socon doono iyo waxyaabuhu ka kooban yahay. Kusoo dhawo, Maxamed.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogaa waxaad moodaa in slide yara yaryahay. Waa arkaysaa soo maha? Okay. Haddii in yaraan wax yar ka idhaahdo programkan ay wada wadno Shaqadoon iyo ARC iyo Silatech iyo ujeedadiisa, waxa uu daweynayo iyo waxa loo design gareeyey. Waynu wada ognahay in dhammaan waynu wada ogsoonahay in dhammaan waddanka Soomaaliya ama Somaliland gaar ahaan ay ka jirto dhibaato dhaqaale oo weyn oo ugu horeyso dhibaatada shaqo la'aanta, dhibaatadaasoo gaar ahaan haysata dhalinyarta. Si haddaba wax looga qabto shaqo la'aanta haysata dhalinyarta, Shaqadoon iyo ARC iyo Silatech waxay isku raaceen in la diyaariyo habkii ama ujeedadii lagu gaari lahaa ama lagu yarayn lahaa shaqo la'aanta haysta dhalinyarta. Istiraatiijiyadaha markaa waxay qaateen in dhalinyartii si ay iskooda ugu shaqaystaan, in la baro xirfado ganacsi oo ay iyagu ku shaqaystaan, shaqooyin ku abuuraan, ganacsiyo ku abuuraan, Dad kale ay ku shaqaalaysiin karaan, si hoos loogu dhigo rate-ka ama prevalence rate-ka unemployment ama shaqa la'aanta haysta dhalinyarta, taasoo wax badan ka qaban karta ama wax badan ka tari karta kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo wax soo saarka ummadda. Waxaan isku raacnay amba programkan uu samayn doonaa in la abuuro one stop shops, xarumo dhalinyarta lagu taakuleeyo, lagula taliyo dhalinyarta doonaysa inay ganacsi abuurto, dhalinyarta doonaysa inay iyagu shaqo kala raadsadaan in laga caawiyo, dhalinyarta doonaysa in masalan shaqo inay furtaan ama inay ganacsi abuurtaan, sidii ay business plan u samaysan lahaayeen amba ganacsi, qorshe ganacsi, intaa laga caawiyo. Qofkii doonayay inuu iskii isagu u shaqo tagana laga caawiyo sidii uu CV u qoran lahaa, interview hadduu galayo wuxuu u baahan yahay interview inuu ka ogaado, communication skillska ama siduu dadka ula xidhiidhayo, dhaqanka fiicanna hadhow xataa hadduu shaqo galo hadhow shaqadii u dhib yaraynaysa inuu shaqadii wato. Waxaa kaloo ay samayn doontaa OS shopkaasi ama xarumahaasi oo laga furi doono saddex magaalo: Hargeysa, Boosaaso iyo Muqdisho. I mean, hal center baa laga furi doonaa oo dhalinyarta siin doonta talo, trainings, mentoring iyo in lagu xidho dad professional oo ka caawiya haddii ay shaqo doonayaan iyo haddii ganacsi doonayaan inay bilaabaan. Waxaa kaloo ka mid ah oo programkani uu ku jirta programkan qorshihiisa in la tababaro dadka adeegyada bixiya ganacsiga ama business service providerska dadka loo yaqaan, ha noqdaan consulting firmska amba firmska kale ama shirkadaha kale ee sameeya ama institutionska kale ee dhalinyarta tababarada siiya amaba siiya adeegyo la xidhiidha ganacsiga. Programkan wuxuu tababarayaa 30 ka mid ah shirkadaha adeegyada ganacsiga bixiya, 10 ka mid ah Somaliland ayuu ka tababarayaa, qaybo ka mid ah waa la tababaray lix ka mid ah, afar ka midana waa la tababari doonaa. 10 kale oo Puntland ayaa la tababaray. Waxaa harsan in la tababaro 10 BDS ama dadka service-ka bixiya ama ganacsiga, la talinta ganacsiga iyo waxyaabaha bixiya, iyagana waxaa la tababari doonaa, lagu tababari doonaa Muqdisho. Waxaa kaloo ka mid ah mashruucan ku jira ama programkan ku jira in la tababaro dhalinyarta xirfadaha gacanta barta. Shaqadoon iyo ARC oo iskaashanaya waxay bilaabeen tababaro ay u bilaabeen in ka badan 400 oo arday oo Somaliland magaalooyinkeeda, saddex magaalo ka mid ah: Hargeysa, Boorama iyo Burco iyo Somaliland waa 140, 140 kale oo ka mid ah waxa laga tababaray Puntland, 140 kale waxa laga tababaray South Central Somalia. Dhalinyarta waxaa lagu tababarayaa, dhalinyartaas marka hore waa dhalinyar soo qaadatay xirfado, xirfadaha gacanta, xirfadii gacanta, si qofkii markaa iskii ugu shaqaysto isagoo xirfadiisii gacanta bartay ayaa waxa la tababaraya, lagu tababarayaa inuu si uu ganacsi u abuuran karo, in la baro xirfadii ganacsiga, ganacsi ku abuuri lahaa, ku maamuli lahaa, dhibaatooyinka ka qabsan kara, siduu u heli lahaa maalgelin, waxyaabahaas dhan baa lagu tababaray. Marka programyada aan ku tababarno dhalinyarta ganacsiga doonaysa inay abuuraan waxaa ka mid ah Build Your Business, oo ah barnaamij ay naga caawisay Teletech, ina siisay softwareka ama programka softwareka ina siisay Teletech. Waxaa kaloo lagu tababaraa financial literacy, wixii dhinaca marka laga eego maalka iyo maalgelinta iyo waxyaabaha wixii ku saabsan siduu wax uga ogaado. Waxaa kaloo lagu tababaraa dhalinyarta doonaysa inay iyagu shaqooyin kala raadsadaan amba ay ka shaqeeyaan organizationo, siday u qoran lahaayeen CV-yada, sidii ay u raadsan lahaayeen shaqo. Waxaa kaloo lagu tababaraa Sidii dhibaatooyinka ama conflictka jira, hadday noqoto kuwa la xidhiidha ganacsiga, hadday noqoto kuwa la xidhiidha shaqada, siduu u maareyn lahaa qofku. Waxaa kaloo mashruucan ka mid ah dhalinyarta marka la tababaro waxay u baahan yihiin dad khibradla maaha inay khibrad kasbadaan. Waxaa ka mid ah in markaa mashruucan ku jirta in lagu xidho dad khibrad leh, hadday ganacsi noqoto, hadday qof kaloo professional noqoto, dadkaas ay ka faa'iidayaan inay ku xidhnaadaan oo wixii hadday business gelayaan ama ganacsi gelayaan ay ka caawiyaan. Mashruucan markaa wuxuu abuuri doonaa oo uu imika la dhameeyey in lasoo identify gareeyo ama lasoo ogaado 40 mentors, Somali mentors, kuwaasoo siin doona la talin dhalinyarta la tababaray. Ciddii doonaysa inay ganacsi bilowdo ayaa lagu xidhi doonaa si ay talo u siiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah marka intaa la siiyo qofku wuxuu u baahan yahay maalgelin. In mashruucan wuxuu markaa uu samayn doonaa ama uu ka caawin doonaa dhalinyarta la tababaray iyo dhalinyarta kaleba ee doonaysa inay ganacsi abuurto in lagu xidho ama loo fududeeyo sidii financial institutionska jira ay uga heli lahaayeen maalgelin ay ku maalgashadaan ganacsigoodii, hadduu noqdo microloans. Waxaa kaloo ka mid ah in la abuuro oo mashruucan uu abuuri doonaa radio program, kaasoo ku dhiirigelinaya dhalinyarta siday ganacsi u bilaabi lahaayeen, shaqalaanta siday uga baxaan. Yani wax the most useful way waxa weeye inuu qofku isagu iskii shaqo uu isagu iskii u qabto ama ganacsi uu iskii u qabto, intuu qofku wax kale uu sugi lahaa ama dhalinyarta ay sugi lahaayeen cid shaqaalaysiisa ama in meel la geeyo, inuu isagu abuuro isagu laftigiisu, inuu isagu iskii u shaqaysto. Marka programkaasi waa isagana wax la samayn doono. Waxaa kaloo ka mid ah in lagu train gareeyo dadka employerska iyagu shaqada bixinaya ama shaqa bixiyayaasha Infomatch systemka Shaqadoon ay leedahay. Barnaamijkaas website uu qofku geli karo, account uu ka samaysan karo, qofku uu doonayo ama skillski uu doonayay qof leh uu deetna ka heli karo. Dad badan ama dhalinyar badan baa iyaguna CV-yadooda ku upload garaynaya. Marka wuxuu ka heli karaa si dhib yar qofkii uu doonayay ama muwaasafaadkii uu doonayay ama skillskii uu doonayay qofkaasi oo uu ku qaadan lahaa ayuu ka helayaa. Marka waa meel kulminaysa qofkii employerka ahaa ee shaqada bixinayay iyo qofkii dhalinyarta isagu shaqada raadinayay. Waxaa kaloo ka mid ah in la isku xidho ama la sameeyo events ama goobo la isku xidho oo la iskugu keeno dhalinyarta iyo dadka ganacsatada ee iyagu already ganacsi wada, si ay ugu soo gudbiyaan fikradahooda iyo challengeska laga yaabo inay qabsadaan dhalinyarta, talana ku siiyaan. Xarumahaas one stop shopka la asaasi doono waxaa expect gareyn ama la qorsheynayaa inay shaqaaleyn ama shaqa abuurid u sameyso in ku dhadhow 9,600 oo dhalinyaro ah. Dhalinyartaasi waxa weeye dhalinyar la tababarayo oo iyagu iskood ganacsi u abuuranaya, dhalinyar u baahan in CV loo qoro si ay shaqo u helaan, dhalinyar u baahan in training la siiyo. Dhalinyartaas waxay isugu jiraan noocyada imika aynu sheegnay maaha. Dhalinyartaas waxaa loo sameyn doonaa in mar walba lagu wargeliyo opportunitieska jira ama fursadaha jira. Centerku markaa wuxuu sameyn doonaa inuu u diro fariimo SMS ama voice call ku wargelinaya inay jirto fursad shaqo ama fursad training. Employers markaa markay ku xidhmaan centerskaas, qofku wuu imanayaa, wuxuu leeyahay qof baan u baahanay, masalan qof shaqaalaan u baahanay skillskaa leh ama xirfadaa leh. Dhalinyarta markaa waxaa lagu wargelin doonaa opportunitygaa jira si uu uga qayb qaato hadhow inuu u tartamo shaqadii. Waxaa kaloo ka mid ah in iyagana soft skills lagu baro qofkii doonaya CV qortay in laga caawiyo oo centerku ka caawiyo, cidda joogta ay u qorta ama CV ama isaga la guide gareeyo siduu CV u qoran lahaa, in dhalinyarta lagu tababaro oo lagu tababari doono PYP iyo financial literacy-ga, web finance skillska.
Waxaa kaloo ka mid ah in lagula talin doono qofku markuu yimaado hadduu talo u baahan yahay, talo lagu siin doono, in lala diyaarin doono hadduu business plan ama qorshe uu raadinayo oo isagoo fikraddii aan isku keeni karayn in lala dhiso fikraddii, iyo in lagu xidho dhalinyarta dadka ganacsatada ama dadka kale Somali mentorska. Waxaa kaloo ka mid ah, saynu soo sheegnay, in weekly entrepreneurship radio program la sameeyo. Radiogaasi wuxuu sameyn doonaa in lagu wareysto dhalinyarta iyagu doonaya inay shaqo abuuraan, fikirkooda ganacsi siday ka bilaabi karaan. Waxaa kaloo iyagana wareysiyo laga qaadi doonaa dadka bixiya loanska ama financial institutionska, si ay dhalinyarta ugu sharxaan sida u heli karaan maalgelin, si loo maalgelin karo, waxay u baahan yihiin, maxaa looga baahan yahay isaga, waxyaabahaas oo dhan. Waxaa laga yaabaa dhalinyarta inaan information badan haynin inuu heli karo qofku amba grant amba deeq amaba dayn. Waxaa kaloo ka mid ah in laga hadlo oo radio programkaas uu ka hadli doonaa in regulationska amba licenseska iyo waxyaabaha sharciga ku saabsan inuu kala taliyo dhalinyarta, iyadoo lagu soo casuumi doono dadka ama lawga iyo xagga sharciga ku takhasusay iyo wasaaradaha iyo cidda kale line ministerska ama dowladda ee iyaguna dhalinyarta u fududeyn kara inay fahmaan waxa looga baahan markay ganacsi abuuraan. Presentationkaas ku dhayay. Thank you. Waxaynu in yar daawan doonaa short video ka hadlaya programkan iyo wixii aan ka qabanay, in yar oo 7 minutes meelahaas nala daawada. Waa mahadsantihi.
Waxaan malaynayaa inaad wax badan ka fahanteen barnaamijka iyo suu socon doono iyo qeybuhu ka kooban yahay iyo dhalinyarta la tababaray. Waxaa jirta hay'adda ARC oo la kaashanaysa hay'adda Havoyoco, waxay tababartay dhalinyaro. Sidaad aragtaan, waxaa halkaas soo fadhiya ganacsatadii dhalinyartan la tababaray, xirfadaha la baray, lagu shaqaalaysiisay. Sidoo kale waxaa fadhida dhalinyartii tababarada qaadatay ee shaqeeya iminka, qaarkood ay dariisyadoodii ay xidhan yihiin ay ku shaqayn jireen. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo Mustafa Migane oo ah TOT PDS officer, oo inooga sheekeeya dhalinyarta xirfadaha lagu tababaray, inta la shaqaalaysiiyey, ganacsatada shaqaalaysiisay iyo qaar iyo waxyaabo badan suu inooga iftiimiyo barnaamijka Shaqadoon. Markii dhalinyartan ay tababartay hay'adda ARC ay kaashanaysa Havoyoco, waxay iyaguna ku tababartay xirfadahan ay dhalinyarta lasoo baray, ay la doonayay la baray, la doonayay inay ku shaqaystaan, sidai ugu shaqaysan lahaayeen, wax la baray siday ganacsi uga samaysan lahaayeen iyo siday ugu shaqo tegi lahaayeen, iyagoo la siiyey tababaro ka caawinaya waxyaabo. Mustafa inoo taataaban doona mashruuca iyo qaybtan dhalinyarta.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madaxda hay'adda Silatech, ARC iyo dad bulshada kale ee kasoo qayb gashay. Waxaan doonayaa si gaara inaan u xuso laba qaybood oo ka mid ah groups-ka inagala qayb qaadanaya xafladdan, oo ah ganacsatada ama dadka shaqada bixiya. Waxaanan in yar si gaara u tilmaamaya, in yar istaagaya, muxuu ahaa, intiina employers-ka, dadka shaqaalaysiiya. Halkan waxaa jooga qayb ka mid a, waayo ma iskuguma iman karna halkan dhammaan dadka shaqaalaha u qaatay ardaydii tababarka halkan ku dhammaysta, waa in ka mid ah. Markaan waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tihiin hawsha wanaagsan qabateen. Intaana inaynu kasii wadno oo dadka dhallinyarteenna aynu u qaadanno xirfado ay soo barteen ayaan rajaynayaa. Aad baa u mahadsan. Waxaan doonayaa oo kale inaynu nidhaahno congratulations dhammaan ardayda TVET-ka ka qalin jabisay ee la shaqaalaysiiyey oo ay matalayaan inta halkaa fadhida. In yar, in yar istaaga. Waxaan leenahay congratulations, congratulations, congratulations. Waan u mahadnaqanaa, waanan u hambalyeynaynaa dhallinyaradaa shaqada ku guulaysatay ee matalaysa inta badan ee ku guulaysatay. Waxaana rajaynaa dhammaan inay shaqo wada heli doonaan. Guud ahaan barnaamijka waa 460 dhallinyaro ah. Ilaa hadda 20%, 20% way shaqo galeen. Intii kalena waxaa socota barnaamijkii shaqogeynta oo la iska kaashanayo hay'adda Shaqadoon ARC iyo dhammaan employers-ka localka ah iyo kuwa, muxuu ahaa, clientska. Waxaana rajaynayaa inay hawshaas noqon doonto hawl midho dhala. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guulaysta and develop. Waxaan jeclahay hal waxoogaa daqiiqada ah barnaamijku siduu usoo socday inaynu, muxuu ahaa, yar eegno TVET programka oo documentary film ah. Waxaan jeclahay intaa inaan kusoo gabagabeeyo. Thank you everybody, waa mahadsantihiin qof walba.
Waxaan filayaa diyaar maaha videogaasi, waan usoo noqon doonaa, waan daawan doonaa videogaas, laakiin waxaan doonayaa inaan ku horeeyo aan halkan kusoo dhaweeyo iminka ganacsatada dhalinyarta shaqo gelisay oo ay aad aragtaan halkan fadhiya, oo ay tahay roolkooda, doorkooda muhiimka ah ee ganacsatadu ugu jirto bulshada inay shaqaalaysiiyaan dhalinyarta bilaa camalka. Waxaan kusoo dhaweyn lahaa oo ku hadli doonta afka ganacsatada meel dhalinyarta shaqaalaysiisay, Qani Daahir oo ah mulkiilaha Diamond Fashion. Kusoo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha, qolooyinka madashan quruxda badan ee inoo soo diyaariyey, qolooyinka taageeraya ee fundiska bixinaya, waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii maan filayn inaan ku hadlayo afka qolooyinka ganacsatooyinka, laakiin runtii waan soo koobi doonaa. Runtii fursad qaaliya oo qaaliya ayay u tahay shaqeeyayaasha iyo loo shaqeeyayaashaba fursaddan la furay. Haddii aan ku horeeyo loo shaqeeyayaashaan anigu ka socdaya, fursadda ay noo tahay waxa weeyaan, matalan waxaan ka socdaa anigu meherad la yidhaahdo Dheeman, wax soo saarka tolmaha. Runtii waxay nagu qaadataa oo nagu qaadan jirtay, hore noogu qaadan jirtay inaanu dalka dibaddiisa ka keeno shaqaale ajaaniba. Tolmaha lama garanayn, dhisaynada lama soo saari jirin. Muddo dhan ayay nagu qaadatay. Meheradda waqtigaanu furnay waxay ahayd 2009kii. Dhisayna kamay jirin dalka. Waxaa nagu carqalad nagu noqotay xataa tolmihii qaabka loo sameynayo, qaabka loo jarayo. Waxaanu weynay oonu muddo raadin jirnay shaqaale noo tola. Ayaamaha qaar waxayna qabsan jirtay shaqaalaha, matalan mararka qaar laga keenay Muqdisho, hal qof ama laba qof aad heshid, intay matalan oo kale kugu dhacdo meheradaadoo dhan ay u xidhmato, labadaa qof ee shaqaalihii markay kaa tagaan ama ay doonaan inay xaafadahoogii ku noqdaan ama ay shaqadaba ka tagaan. Waxa dhacday inaanu ajaanib dibadaha u doonano sida Etoobiya, Bakistan, Hindiya. Waxay nagu noqotay iyaduna carqalad kale oo ah culays qofka ilaa xajmiga aad soo kaxaynaysaa, mas-uuliyaadkii qaabkaad ku keenaysay iyo waxaasoo dhan. Waxay nagu haa culays xajmigii intuu leegyahay aanad qaadi karin, laakiin aanu ku khasbanay waqti xaadirka anagoo eegana dhinaca businesska eega inaanu qaadno mas-uuliyadda. Runtii waxay noqotay challenge adag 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 aanu kasoo gudubnay. Fursaddan waxay noo noqotay fursad aad iyo aad u qaaliya, leanna waxay noqotay fursad dalka dhexdiisii laga heli karo, dad ku tartami karaanu heli karno, sidoo kalena aad u heli kartid fursad. Matalan oo kale qofka skillka tolmaha garanaya markaad waad ku khasbanayd, wuxuu doono ha talo, qof quraata markuu noqdo waad ku khasbanayd, itixaan iyo fursad kalena ma jirin. Iminka waxaa fursaddaasi noo sahlasaa in aanu kala xulan karno xataa dadkii dhisaynada sameynayay qaabkay u kala jarayeen. Waxaa sidoo kale iyagana afka ganacsatooyinkan ku hadlayaaye ay u noqotay fursad dhammaan dadka loo shaqaynayo oo dhan, haddii ay noqoto dadka huteelada oo kale, haddii ay noqoto dadka geerashada, dad walbaaba waxay ku khasbanaayeen. Qolooyinka makaaniga ugu yara fududaayo dalkeena inta badan access looga heli jiray, laakiin qolooyinka kale oo dhan waxay ku khasbanaayeen. Xataa huteeladeena waad aragteen, cookta waxaa lasoo kaxaysan jiray cook ajaaniba. Marka fursaddani waxay furtay in wax badan shaqo la'aanta laga cabanayaa ay wax badan imika yareyn doonto fursadaha soo socda. Kolley lama wada ma oran karno waqtiga xaadirka waa la wada gaari karaa, laakiin waxay noqotay barbilow fiican oo hadda la bilaabay oo noqon karta dad badan oo interest garaynayay waxan oo meelay u maraan la'aa inay fursaddan ka faa'iidaysanayaan. Fursaddiina waxay noqotay mid qaaliya. Matalan oo kale shaqooyinka oo kale, shaqooyinka qaar oo kale waxay noqon jirtay inaan la yidhaahdo shaqadan anagu maba baahninba. Matalan shaqadeenu inta badan waxay ku xidhnayd miis iyo kursi la fadhiistay iyo waxa weeyaan skillka, maxay haytoy, tababaro la taga, xafiis bay u badnayd. Laakiin iminka waxaa la helayaa fursad dad kala duwan oo dadkii skillka lahaa ee khibradda lahaa inay marketka soo galaan, dabadeetna qof walbaaba shaqaaluhu u baahnaa uu ka heli karo. Runtii waxaan ku hadlayay afka loo shaqeeyayaasha. Fursad weyn bay annaga noo tahay. Dhammaan dadkii hawshan iska soo kaashtayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Sidoo kalena waxay u tahay dhallinyaradeena in la motivate gareeyo oo ay iyaga laftirkooga fursad u noqoto in ay wax badan shaqayn karaan, inay fikrad tii ka duwan ay keeni karaan, leanno chance waxay u helayaan wixii qof qaban lahaa matalan culays ku ahaa inay iyagu maskaxdoodii ka shaqaysiyaan, wax cusub soo saaraan, fikrado cusub xataa ay keenaan, miday doontaba ha noqotay. Marka runtii waxaan qabaa mashruucan inuu mid midho dhal leeyahay. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqayaa intii iska soo kaashatay. Runtii kadisun baa lagaga dhiguna. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Aad bay mahadsantahay Qani oo ku hadlaysa afka ganacsatada shaqaalaysiisay dhalinyarada. Iyo inagoo ku dhow xafladda gabagabadii xafladeenna, waxaan marka hore mar labaad mar ugu dambeyntii ugu yeeri doonaa, iyadoo xafladdu inoo soo xidhi doonaa, agaasimaha hay'adda Shaqadoon. Waxaan se ka horreyn doonaa inaan ku soo casuumo halkan, inaan ugu yeedho stageka mid ka mid a dhalinyartii baratay xirfadaha la baray, kadibna la baray xirfadahooda sida ugu shaqo tegay lahayn, iminkana shaqeeya, kana shaqeeya isagoo bartay mechanic, markii dambena Shaqadoon siisay tababaro ku saabsan sidii ganacsigu uu u samaysan lahaa markii iyo ama siduu shaqo u doonan lahaa. Nasiib wanaag wuxuu uu shaqeeyaa inankaas, wuxuu ka shaqeeyaa kambaniga la yidhaahdo, geerishka la yidhaahdo Gamelo. Kusoo dhawow, waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdulqaadir, suu kelmad ugu yidhaahdo motivation ku saabsan dhalinyarada iyo sida loo shaqaaleysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaamu calaykum. Dhammaan waxaan martiqaadka ka soo qayb galay ayaa dhammaan mahadnaqaya kasoo qaybgalayaasha hay'addan ARC iyo Afyoko ayaa shaqan waxbarasho noo bilowday annagoo bilaa camal ahayn muddo wixii bishii koowaad ka bilaabanta. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa qolada Afyoko iyo qoladaas ka gaashatay inay wax baraan dhallinyarada. Iminka waxaan ku dhownahay inaanu dhammayno mashruucii lana barayey oo mechanical-ka ahaa. Mechanical-ka iyo waxayna barayeen iyo sidaanu ganacsiyada iyo wax u barano, dadku la shaqayno. Shaqadoon aad baan iyadana ugu mahadnaqaynaa, aad bay dhallinyarada u qayb. Markaa waxaanu leenahay dhammaan dhallinyarada Somaliland, waxbarta. Inaad xafiis fadhiisataan ood ku shaqaysaan xafiis iyo kursi maaha shaqadu, waa farsamada gacanta aada u muhiima. Farsamada gacanta meel kastoo tagto way kula soconaysaa. Markaa waxaan leenahay dhallinyaradan gidaarada taagan ee jaamacadaha dhameeyey ee iskuullada dhameeyey, waar waxbarta oo farsamada gacanta ka faa'iidaysta waqtiga. Iminka waxaan aada ugu mahadnaqayaa qoladan geerashka Gaameelo oon shaqo dhowaan ka helay. Markaa waxaan leeyahay saa iyo asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay Cabdulqaadir oo ahaa dhalinyaro ka mid a dhalinyaradii ka faa'iidaysatay barnaamijkan ay wado hay'adda ARC, Silitag, Shaqadoon iyo FAO ay iska kaashadeen Havoyoco. Isagoo aad baad mahadsantahay inaad halkan timaado oo dhalinyarta aad u dirtid baaq ah inay shaqaystaan, ay ku dhiiradaan inay shaqo tegi karaan oo iyadoo aan loo eegeynin shaqadu noocay tahay. Waxaan iminka rajaynayaa inuu diyaar yahay fiidiyowgii ay soo diyaarisay ARC, ka diyaarisay barnaamijkeeda dhalinyarada ay tababarto. Fiidiyoga kabacdi waxaan soo gunaanadi doonaa xafladdeena. Waxaan kusoo dhawaan doonaa iminkana fiidiyoga, insha Allah. In yar halahaa waxaan doonayaa inaan isku xidhno fiidiyogii iyo.
Waxaanu ka xunnahay, waxaanu ka codsanaynaa kasoo qaybgalayaasha inay in yar naga raalli ahaadaan. Cilad xagga farsamada baa jirta, in yar naga raalli ahaadaan.
Lack of access to qualified and experienced human capital continues to mitigate growth in both Somalia's formal and informal private sector. Additionally, the absence of market-driven employment or overt training prevents Somalis, particularly youth and women, from rising to address this potential in the market. As a result, unemployed and marginalized, the youth have resigned to a life of homelessness, while women increasingly forced to shoulder the economic burden of their families. They are constrained by lack of resources and skills to initiate their own businesses. To abate the aforementioned problems and in responding to the need to bridge the gap between the private sector's demand for skill sets and human resources and chronic underemployment among the youth and women who could rise to address this demand, American Refugee Committee, an entrepreneurial humanitarian organization in partnership with FAO and DFID, has introduced skill trainings and a job placement program for 400 vulnerable youth and women. The TVET program aims at achieving three critical objectives. Increase and improve access to market-driven TVET opportunities to tap into the growing demand for skilled labor. Increase employability and employment opportunities for young graduates through increased access to employers, private sector, and credit schemes. Provide the private sector with demanded skill sets and personnel to enhance productivity and business growth.
The TVET program that is currently run by ARC is part of a C2 program which is under FAO or FAO and funded by DFID. The program primarily targets women and youth who are graduates of universities and colleges and also high school graduates who are not currently employed. The target is to reach at the end of the program 400 youth and women in Somalia, in Somaliland, Puntland and South Central Somalia.
Partnering with the local implementing partner, Horn of Africa Voluntary Youth Committee, the program is implemented in Somaliland, Puntland and South Central.
More than 4,580 students graduate from different skills. More than 12 skills
Training program is fully market demand driven and enables the private sector and employers to play a key role in identifying critical skill requirements for growth and development of their respective businesses and in designing the curriculum for such competencies. During the course of this program, ARC will promote close partnership between vocational training institutions and the private sector.
The aim here is to maximize the employability of the trainees so that at the end of the training, there will be all of the trainees, all of the TVET graduates are employed.
Moreover, the private sector is actively involved in the delivery and quality assurance of the training program.
I would like also to mention that the private sector committee had the chance to lead the recruitment process. The trainees are attached to our staff to apply their knowledge. So even today at the moment, and right now when I'm even talking, I know, I mean, that we will be recruiting these trainees because they demonstrated a performance and they demonstrated proficiency in these skills.
Tailoring and embroidery, welding and metal fabrication, carpentry and joinery, accounting and sales and marketing, beauty therapy, hospitality and cooking, refrigeration and air conditioning, fishing, bakery and confectionery, among others, tie and dye, plumbing, electrical installations, electronics, masonry, auto electricity, and auto mechanics.
Anigu waxaan aad u jecelahay oonan ba xiiseyn jiray mar kastaba in aan barto xirfadda dawaarka. Mashruucan waxaan ka maqlay iyadoo laga sii daynayo idaacadaha amba midiyowga, dabeedna saa awgeed waan imid. Markii aan imidna waan isqoray. Hadda imika waxaan dhiganayay, waxaan ku jiraa bishii labaad.
Iminkoo kale waxaan beriga dambe ka howlgalnaa Hotel Harwanaag, markaasi koleyto aanu ka rajaynayno inaan uga shaqo galno.
Baranayna ku sugnaan 3 bilood, 15-ka casho waxaan baray waxaa kamid markii hore nabada xaafadda anagoo shaqaynta waddanka waxba aan ka aqoon, balse iminka waxaanu qaban karnaa shaqooyin badan oo sida kuraas samaynta, albaab samaynta. Midda kamidna ay tahay inaanu haddii aan ka baxno si aan ula qabsano suuqa aan ula soo saar karno. Waxaan aan guriga hore ku samayno ayaan ku samaynaa goobaha workshopka.
Waxaan ku doortay anigoo jecel inaan noqdo sales person amaba cashier. Waxaan joogaa Source Restaurant and Cafeteria, anigoo ah cashier receptionka jooga, qaybta receptionka. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ARC FAO DFID oo noo suurtagelisay inaan barano xirfadan sales marketingka ah si aanu shaqo ugu helno, xirfadan aanu shaqo ugu helno, noloshada isaan ugu dabaqno.
Waxaa hawshii koowaad ee qabanay aan gacanta ku qabaneen, gacanta aan ku baranayna waxaa ka mid ah miiskan aan gacanta ku hayo. Muxuu ahay, gelinka dambe oo kale waxaan meelo shaqana la geeyey goobtii shaqada. Muxuu ahay, gelinka dambe si fiican baan u qabanaa.
The aim of the program is to enhance productivity and economic growth of the private sector through the provision of essential workplace skills needed.
Runtii ardayda processka ay mareen waxaa ka mid ahaa waa la xayeysiiyey. Kabacdi markii la xayeysiiyey, ardayda soo apply gareeyeen, waa la kala saaray, shortlist bay mareen. Intaana waxaa la iibgareynaysay oo hoggaanka u haysay guddidan ganacsatada. Waxaa loo eegaya baahida meheradaha, iyadoo la doonayo hadhow toole in looga faa'iidaysto oo meheradaha lagu xidho qolo walbaaba wixii adeega ee ka dhinaa si baahidooda ay u dhammaystiraan ee ardaydaasi ugu buuxiyaan, iyaguna ay halkaa shaqo uga helaan, meheradahana ay u kaabaan, meheradihiina ay fursada inay shaqaale xirfadiila ay u helaan.
In view of this, the program maps out private sector businesses, companies, industries and employers that are in need of specific workplace skills now and in the future. An MOU is signed with the identified employers seeking the acquisition of skills in demand in their workplaces to ensure that all trainees have the opportunity for employment after graduation.
I would like to mention that after
Maanta waxaan kasoo howlgalay Hotel Hadhwanaag. Hotelkan magaciisa la yidhaha Hotel Hadhwanaag. Waxaan ka shaqeeyay muddo 3 bilood, ilaa bisha shanaad baan joogayaa. Haddii Ilaahay marka tababarku dhamaado, waxaan rajeynaya inaan ka howlgalo, ka shaqo galo.
We do activity in the morning at the center, and on the afternoon they go somewhere in the employers' workshops like carpentry workshops, garages, and metal workshops.
Goobtan aan joogaa imika waa goobta shaqada, magaceedana waxaa la yidhaahdaa Tayo. Gelinka gelin waxaan imaadaa halkan, gelinna waxaan joogaa iskuulka. Marka imika waxaan joogaa gelinkii shaqada. In badan ayaan ka faa'iidayaa, waayo meeshan waa meel shaqa, waxyaabo fara badan ayaa lagu sameeyaa oo kala gedisan. Sidaa awgeed mar kastaba wax cusub oona hore u arag ayaa jira. Fursaduna waa fursad aad u dahabiya, aad ayaanan ugu haweynahay. Markii hore maadaama ahaa qof bilaa camal ah oo guriga iska joogta, iminkana aan fursad u helay inaan marna shaqeeyo marna aan wax barto, waxaan aad u dareemayaa inay tahay fursad aad u dahabiya.
Halkana waxaan u joognaa Source Restaurant Cafeteria Training. Waxaan u joognaa qaybta receptionka shaqa ee muxuu ahaa. Waxaan barnaa buugga sales orderka, cash paymentiga iyo cash receiptkana waanu barnaa. Waan ka rajaynaynaa Source inaan soo shaqo.
Sida wada arkayseen, kamerada waxaan ku jirnay workshopka oo shaqadii baan gacanta ku haynay. Gelinka dambe kale halkaan ka shaqeynaa, gelinka horena iskuulkaan waxbarasho ku qabanaa. Shantaa bilood iskuulka waxaan baranayno inaan markan ka baxno aan ka shaqo galno goobahan aan traininka ku qaadano.
Waxaan ku rajo weynahay inaanu shaqaalo badan baa meeshan uga baahanay inay iyaga aanu siino markaa shaqadii.
I would like to thank ARC for creating this networking and relationship of the training centers and the private sector or business.
The American Refugee Committee is committed to assisting displaced people to move from vulnerability to resilience, from impoverishment to a basic level of well-being, and from exclusion to inclusion.
Waxaan rajeynayaa in wax badan ka ogaataan barnaamijka tababarista dhalinyarada ay wado ay maalgelisay hay'adda ARC, FAO iyo UK Aid, iyadoo kaashanaysa hay'adda localka ah ee wadaniga ah ee Havoyoco. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena aynu ku daahfuraynay barnaamijkan maanta. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa inuu kelmadda gabagabaynta uu inagu soo Maxamed noo soo xidho kelmadda xidhitaanka uu ina yidhaahdo ayaynu bixin doonaa insha Allah haddii la aad baad umahadsantay kasoo qaybgalkiina.
Kulligii waa salaamantihiin. Waxaan u malaynayaa shaqo wanaagsan baa maanta halkan ka dhacday. Aad iyo aad baana noo soo sharifteen dadkii intii ka hadashay, intii ka qayb gashay iyo hay-adaha caalamiga ah ee hawshan shaqada gacanta ka geystay. Kulligiin baa waa wada salaamantihiin. Waxaan kaloo aan dhahdaa ma jiro, waynu wada dadaalaynaa. Hay-adaha dadkan businessku gaar ahaan aad baan ugu mahadnaqaynaa ee howlaha dhallinyarada isku taxallujiyay tababarkooda ama shaqaaleyntooda. Waana qaybaha aanu aada ugu baahannahay inay nala shaqeeyaan. Ma aha waxay qabtaan oo keliya, laakiinse dhiirigelin ayaa looga baahayay shaqaaleyn mahan. Haddaanan shaqaaleyn karaynin, dhiirigeli ilmaha inuu shaqo bilaabo ama uu isagu iskii wax la soo baxo. Walaalayaal, aad baa u mahadsan tihiin. Iminkana waxaanu saasay barnaamijku inoogu xidhan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan barnaamijkan ay maanta Shaqadoon ku daahfuraysay barnaamijyadeeda adeegyada ay u hayso dhallinyarada oo ahaa mid aanu furnay iminka annagoo iska kaashanayna hay'ado, hay'adda la yidhahdo Silitag, hay'adda la yidhahdo ARC iyo Shaqadoon, iyagoo iskaashanaya ayaa waxay maanta daaha ka qaadeen barnaamijka la yidhahdo One Stop Shop oo ah Somali Youth Entrepreneurship iyo Somali Youth Employment Entrepreneurship Program, oo ah barnaamij dhallinyarada ay lagu shaqogelin doono, lagu taageeri doono, oo sidii Shaqadoon caadada u ahaydba ay ku tababari doonto dhallinyarada. Waxa barnaamijkani ku saabsan yahay, haddaan in yar idinka sheekeeyo, wuxuu leeyahay qayb muhiima oo la yidhahdo One Stop Shop. One Stop Shopku waxa weeyaan xarun lagu tababari doono dhallinyarada, laga heli doono adeeg kasta oo dhallinyarada caawinaya. Adeegaas waxaa ka kooban sida CV-ga loo qoro, sida interviewga loo galo, sida shaqada marka la joogo akhlaaqiyaadka shaqada sida loo barto iyo sida shaqada loo doono. Iyadoo taasi jirto, waxaa jirta iyadana qayb dhalinyarta lagu bari doono sida ganacsiyada loo samaysto, tababaro sida ganacsiyada loo samaysto, sida ganacsiyada marka loo samaysto sida loogu guuleysto. Waxyaabaha barnaamijkan wuxuu ama suurtogelinayaa in dhammaan waxyaabaha aad uga baahan tahay inaad ganacsi abuurato uu kuu fududayn doono xaruntani. Xaruntan waxaa laga furi doonaa Hargeysa dhowaan, Puntlandna waxaa laga furi doonaa mid ka mida, South Central Somalia mid baa laga furi doonaa, Hargeysana waxaa laga furi doonaa dhowaan. Waxaan aada ugu hanweynahay in ay ka faa'iidaystaan ama sida loo qorsheeyey 900 iyo 9,600 oo dhalinyaro oo in qaarkood loo sameeyo shaqo, qaarkood loo sameeyo ganacsiyo, iyadoo la kaashanayo barnaamij shalay halkan lagu soo daafuray, isagana oo furay madax xadhigga ka jiray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, oo ahaa in barnaamijkaas ay wado shirkadda KAH loogu magac daray KAH Islamic Microfinance Institution, oo ah lacago yaryar oo deyna oo la siin doono dhalinyarada la yimaada fikirro ganacsi oo shaqaynaya. Waxaan doonaynaa markaa centerka iyagaas aan doonayno inaan furno, aan intaasoo kun oo dhalinyara, 9,000 aan sheegayo, 600 ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaan samayn doonaa inaan ku xidhno dhalinyarta meelaha shirkadaha lacagta bixiya. Maaha Kaah oo keliya ta, shirkado kalea jira oo lacagta bixiya, kuwaana inaan ku xidhno. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inuu wax badan ka tari doono dhinaca kubcinta dhaqaalaha waddanka iyo kor u qaadista private sectorka ama ganacsiyada. Barnaamijkan waxaa qayb mentors la taliya, kala taliya sidai ganacsiyo u samaysan lahaayeen, sida ay oo mar walba ku daba jooga si ay u kobciyaan fikradooda ganacsi ugana midho dhaliyaan fikradooda ganacsi ee ay haystaan. Mentorskaasi waxa weeyaan qayb aanu ka soo qaadanay dadka aanu ku kalsoonahay, aanu ka soo qaadanay ganacsiyada Somaliland, aanu ka soo xulinay. Kuwaas waxay dabageli doonaan dhalinyarta, la shaqeyn doonaan mar walba, ay tallaabo walba ay ka caawin doonaan dhalinyarta halkay businesska ka furi lahaayeen, sida businesska looga faa'iidaysto, khibradooda ayay la wadaagi doonaan ay ganacsiga u leeyihiin. Ta kale waxaa jirta qayb la yidhaahdo business development service providers. Business development service providerska waxay ka caawin doonaan dhalinyarada in ay u qoraan business fikrada ganacsi, inay u qoraan fikradooda ganacsi, inay qoraal ugu bedelaan oo ay dhalinyarta iyaguna ay door muhiima ka qaataan. Barnaamijkan waxa weeyaan barnaamij loogu talagalay in uu si aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad anfac u leh oo si wax badanna ka tiri doona dhaqaala arrinta cakiran ee shaqo la'aanta ee ka jirta waddanka. Aad baan idinka mahad celinaya sida.
Bismillaah. Magacayga waxaa la Cabdisaaq Sheekh Cali Askar. Waxaan ka socdaa BDS-ka ku xidhan Shaqadoon, ARC iyo Silitech. BDS-ka amba consultant firmka anugu aan ka ahay chairpersonka waxaa la yidhahdaa Ixsaan Auditing and Consulting Firm. Waxay shaqeynaysay 12 sano, dalka ay ka howlgalaysay guud ahaan. Waxay bixisaa adeegyo fara badan business sectorka, organizationska iyo individualska. Waxaan bixinaa tababaro kala duwan oo auditingka ka mid ah adeegyadan bixino, consulting inaan la talino businessyada ayaa ka mid ah.
Nidaamka xisaabeed iyo nidaamka maamul aan u dejino oo aanu ku train gareyno ayaa ka mid ah. Hadda hawsha aan wadno, aanu la wadno hay'adda Shaqadoon, waxa weeye inaanu ka caawino oo aanu tababarno ganacsada kala duwan, businesska, small businesska, medium business sectorka, inaanu tababar ku sameyno. Waxaanu hadda gacanta ku haynaa program la yidhaha BYB oo ay fulinteeda lahayd Shaqadoon, laakiin Silatech iyo IRC iska kaashadeen, taasoo anugu aan ku qaadanay training. Haddana aanu diyaarin inaanu kusii train gareyno small businesska, individualska iyo cid kale, cid walo u baahan. Marka gabagabadii waxaan aad iyo aad u salaamaya Bulsha TV iyo kamaradiisiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.